Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaaraya. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal ku fiiriyo dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Baydhabo ee markaasi u dhexeeyey ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo aan xilligaani haysanin mandate sharci ah. Qodobada marka aan doonayo bal inaan dhacdadan aan ku fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah khasaarihii meeshaasi ka dhashay inta la ogyahay ilaa iyo hadda waa imisa, mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed muxuu noqon karayaa, iyo weliba qorshihii dowladda uu hogaaminayo madaxweynuhu uu waqtiga ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaani u muuqda mid runtii fashil dhexda ka taagana waynu fiirin doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaaraya. Waa 30-kii May 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Haddii aan bilaabo, ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo saaka ku qaaday dagaal culus oo weliba la sheegay inay dhowr jiho oo kala duwan ay magaaladaasi ay ka weerareen. 30-kii March ee sannadan hadda aynu ku jirno ee 2026-kii ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay xoog kula wareegtay magaalada Baydhabo oo ay ka qabsatay maamulkii uu hogaaminayay Lafta Gareen 7-dii sane ee markaasi lasoo dhaafay. Ciidankii taabacsanaa Lafta Gareen muddooyinka hadda lasoo dhaafay ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ayaa marar kala duwan 2-dii bilood hadda lasoo dhaafay magaalada arbushaad ku sameeyey, weliba xiliyada ee habeenka ah. Haddaba saaka maxaa dhacay ayaynu bal hoos ugu deganaynaa. Ciidamada taabacsan Lafta Garan, sidaan hore u sheegay, ee maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ayaa duulaan dhinacyo kala duwan ah ku qaaday magaalada Baydhabo oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamo taabacsan dowladda dhexe oo aan xilligan haysanin sharciyad markaasi ee heshiis lagu yahay. Sida ay xaqiijinayaan dadka magaalada Baydhabo degan, dagaalku wuxuu ahaa mid runtii culus, islamarkaasna ciidamadii Lafta Gareen ayaa markii hore gacanta ku dhigay ilaa iyo afar ilaa iyo shan goobood oo muhiim ah oo magaaladaasi Baydhabo ku yaalay. Waxaana la sheegayaa markii ay qabsanayeen goobaha muhiimka ah inaysan la kulminin iska caabin ama dagaal xoog leh, laakiin ay si fudud markaasi ay gacanta ugu dhigeen. Dagaalkan oo markaa muddo socday ayaa markii dambe wuxuu sababay in ciidamada Lafta Gareen taabacsan ay magaalada ay dib oga baxaan. Ilaa haddana lama yaqaano sababta rasmiga ee keentay inay magaalada ay dib markaasi ay oga baxeen. Khasaaraha ka dhashay dagaalkan ayaa xilliga hadda aan muuqaalkan aan duubayo waxay sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ilaa iyo 10 qof oo kala duwan in dagaalkaasi ay ku dhimatay oo ahaa markaa dhinacyadii dagaalamayay. Meelaha ay la wareegeen ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa waxaa ka mid ah aagaga la yidhaahdo Afar Idoodka oo markaasi ah wadnaha magaalada ee Baydhabo. Markii dambena sidaa sheegay dib ayay oga baxeen magaalada ciidankii markaasi taageersanaa Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Maxaynu ka fahmi karnaa? Maxayse noqon kartaa mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed iyo dadka shacabka ah ee magaalada Baydhabo markaasi degan? Inkastoo xaaladan iyo colaadan hadda ka jirta gudaha magaalada Baydhabo ay dhinacyo kala duwan ay leedahay oo hal asbakti oo qaasa aan lagu fiirin karinin, haddana waxyaalaha aynu sida fudud u arki karno ayaa waxaa ka mid ah inay muuqato inay adag tahay in dib marka loo helo maamul Koonfur Galbeed ah oo heshiis lagu yahay, islamarkaasna magaalada Baydhabo ay gashay xaalad hubanti la'aana, waayo maamulkii dhisnaa ayay dowladda dhexe markaasi inta duulaan ku qaaday ay meesha ka saartay. Meeshaasna waxaa ka samaysmay marka in laba ciidan ay hor fadhiyaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya hadda mandate ma haysato, Cabdicasiis Lafta Gareenkii magaalada laga qabsadayna mandate sharciga ma haysanin. Marka waxaa magaaladii hadda maanta ku dagaalamaya waa dhinacyo labaduba aysan mandate sharci ah aysan haysanin. In halkan uu soo gaaro Cabdicasiis Xasan Lafta Gare oo uu mandate la'aan noqda, marka ugu dambaysana meesha si xoog ah looga tuuro, ayaa waxay ka timaaday madaxweynihii waqtigu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddo badan ku hayay Cabdicasiis Lafta Gareen kursiga, isagoon xataa haysanin wax mandate ah, doorashadiisina marba dib u dhigayey ilaa markii dambe uu xoog meesha uga saaray. Markii si waaqiciya loo fiiriyo, waxaa meeshaan aynu ka arkaynaa marka colaadda maanta Baydhabo taala iyo hubanti la'aanta maanta ay dhexda ka taagan yihiin shacabka reer Koonfur Galbeed, cidda ka shaqaysay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo, haddii uu doonayo inuu isbeddel maamulka uu ku sameeyo, dee xilligii Cabdicasiis waqtigiisu uu dhammaaday ayay ahayd inuu isbeddel ku sameeyo, islamarkaasna madaxweyne kale xilka lagu wareejiyo. Laakiin hadda xaaladda meesha ay taagan tahay lama garanayo cidda maanta la oran karayo hebel baa saxan iyo hebel baa saxan, maadaama labaduba aysan mandate haysanin, labada ciidanaha ay maamulayaan kooxo aan haysanin mandate sharci ah oo markaasi heshiis lagu yahay. Marka runtii aad bay u adag tahay in xal loo helo siyaasadeed maamulka Koonfur Galbeed. Sida keliya oo xal lagu heli karayana waa in markaasi la gaaro heshiis siyaasi ah oo dhinacyada dhexmara, islamarkaasna lagu dhiso maamul heshiis lagu yahay. Laakiin qorshaha hadda Xasan uu wato, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha baarlamaankan ku fariisanaya xilli Cabdicasiis Lafta Gareenna uu ciidamo xoog leh ku haysto duleedka magaalada Baydhabo, aad ayay arrintaasi ay u tahay mid runtii adag. Waxaana laga yaabaa inay xaaladdu sidaan ayba kasii darto oo maalmaha fooda nagu soo haya ay colaado kale oo xoog leh ay ka dhacaan magaalada Baydhabo iyo weliba qaybaha kale ee maamulkaasi ee Koonfur Galbeed. Marka la fiiriyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaalihii uu doorashada ku galay 2022-kii ayaa waxaa ka mid ahaa Soomaali heshiisa, caalamkan heshiis la. Laakiin saaka waxaa inoo muuqata in xataa magaalada uu jooga ee Muqdisho aysan xataa jirinin cid heshiisa oo jifada hoose ee Xasan Sheekh Maxamuud aysan qorshihiisa siyaasadeed heshiis ku ahayn. Iska badaa Soomaali kale, iska badaa Koonfur Galbeed, iska daa Jubbaland, iska daa Puntland, iska daa meel kale. Muqdisho oo ah meesha uu Xasan Sheekh Maxamuud uu saaka fadhiyo isagoon mandate haysanin ayaan xataa ahayn meel heshiis lagu yahay, oynu arkaynay banaanbaxyadii xoogganaa ee ka dhacayay iyo weliba sida siyaasad ahaan markaasi loogu kala arag duwan yahay oo kooxaha mucaaradka ah ay u diidan yihiin qorshaha aan loo dhammayn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi garwadeenka uu ka yahay. Marka xaaladda Baydhabo waa sidaas. Ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada ayay bannaanka oga baxeen. Khasaaraha ilaa iyo 10 qof ayaa la xaqiijiyey in ilaa iyo xilligan ay colaadaasi ay markaasi ay ku dhimatay, lamana yaqaanin colaaddu ay dhammaan doonto iyo inay dib markaasi usoo noqon doonto. Laakiin qodobka keliya ee la hubo waxay tahay waa in Xasan Sheekh Maxamuud waa isagu uu qaadayo mas-uuliyadda colaadda maanta ka taagan magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii arrimaha ka soo baxa ayaynu bal muuqaaladeena dambe ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.